KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 17-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 228aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 137 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox hubaysna ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistay, Ciise Cismaan oo ka tirsanaa isbahaysigii argagixisa la dirirka. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii caasimada dalka Maraykanka ayaa loo raray Philadelphia. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii ciidamo ka socday dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa gudaha u galay magaalada Sishiliya la yidhaahda ee ku taala dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii dalka Induneisiya ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Holland oo haysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1961-dii dowladii Jarmalka Bari ayaa dhammaystirtay dhismaha derbigii Baarliin ee labada Jarmal kala qaybinayay. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Bakistan ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo dalkaas ka dhacay, waxaana la aaminsan yahay inuu shirqool ahaa.